Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ka tala baxooya subaxnimo hore, subax wanaagsan. Maanta waxaan rabaa inaan hore usoo baxo insha Allah biidni Illaahi alkariim, haddii Ilaahay yiraahdo. Cabdiraxmaan ah hawshiisa soo dhameeyo, naagii sooshaalka soo maro, markay shaqada hore uga soo baxo. Kolley labada un meelahaasaan soo baxayaa, hore ma jirto. Marka waxaan ka codsanayaa asxaab channelkayga ku xiran iyo ummadda sharafta leh, hooyooyinka, gabdhaha sharafta leh, inay iisoo duceeyaan biidni Illaahi alkariim. Hadda waa sii bixi rabaa insha Allah. 4:30 habeenimo waa isaaka xiligan. Wallaahi qof waxbaa lagu dhibaa, qof caafimaadka lagu dhibaa, qof awlaada lagu dhibaa, qofna xoolaha lagu dhibaa, baahi baa Ilaahay u keena. Dadkii qurbaha jooga xanuunka Ilaahaba loo qabaa, baahida Ilaaha loo qabaa, awlaada dhibkeedana Ilaaha loo qabaa. Laakiin wallahi waa ku dulmanahay, waa ku dulmanahay, waa ku dulmanahay. Arrin waxaa jirta xasaasiya oo wiilashida ku dhacday oo aan rabo gadaal dambe inaan idinka soo sheego, sababo la xiriiro wiilkayga Cabdishakuur hadda uurlaab ku maqan. Sidoo kale wiilkayga, saaxiibkayga, haadkayga, wadnahayga, indhahayga, maskaxdayda, Cabdixaafid. Intaasoo dhan markaan ku leeyahay laga yaabaa inaa istiraahid maxay intaas u leedahay. Waad dareemi kartaa markaad gabar yar tahay oo soo 20-ka kuu buuxsamay guriga hooyadaa kasoo baxdid ood qurbo timaadid, oo weliba qurbaha kale fiican qurba nacas timaadid. Yurub waa qurbo nacas, qurbo nacas timaadid, hooyo ma haysatid, aabba ma haysatid, walaal ma haysatid, waalid ma haysatid, uur baad leedahay, ilmihii baa caloosha kaaga soo dhintay, cidi kuumay duuginin Soomaali ah, gaalaa kaa gubtay jirkiisa, lafihiisana kaa shiiday. Oo tii aniga igu dhacday, qisada aniga igu dhacdan ka hadlo, anaa iska hadlo, qofka bini-aadan kale kama hadlayo. Inaana uur la imaado, anoo 20 wiil ii buuxsamo imaado, cunug yar imaado, oo ilaa igu dhacdo, dhibaato igu dhacdo, rafaad igu dhaco, cunugii la iga gubo, dhibaato iyo xanuun oo dhan aan soo maro. Ilaahay baa laakiin igaga filan oo iga kaafiyey oo bedel kheyr qaba. Cunugeyga markii la gooyo bedel kheyr qaba isiiyey, saddex wiiloo degdega Ilaahay baa isiiyey, Cabdixaafid uu weyn yahay. Markaasoo kale qurbaha aad timaadid oo wiil aad haysan, walaal haysan, oo waalid haysanin, ana reer koonfurtana waxaan dhahnaa wiil iyo walaal iyo waalid aadan haysanin, haddii Ilaahay cunug ku siiyo ood cunugii bedel kheyr qabato Ilaahay ku siiyo, cunug Ilaahay ku siiyo caafimaad qaba, haddana maasha Allah cunug qurux aad u qurux badan, dhiir firfircoon oo sidaadoo kale ah. Cunugayga waa cunug anigoo kale active ah. Ilaahay isha ana il intaas iga soo reebta sokoriga hurdee beerkayga la tagtay, ilmahayga la tagtay, Ilaahay isha bini'aadanka ka qabtaan laya wiilkayga Cabdixaafid Suhayb oo adduunka u jeclahay. Ilaahay tuu wiil ku siiyo, wiilkaaga uu kuu noqdo walaal sida aniga oo kale, Cabdixaafid uu kuu noqdo wehel oo guri cidlaa markaas ahaan jirta aad wiilkaaga laabta gashanayso, oo kuu noqdo saaxiib oo markii aad baxaysaan inta dharkiina isu ekeysiisataanoo ciyaartaanoo kaxaysidoo meelaha lagu ciyaaraya aad geysidoo uu diido inuu ilmaha intuu la ciyaaro adiga hooyo ah kula ciyaaro. Nolosha aan ku noolaa intii taqaana way taqaanaa, dadka magaalada ila deganaa way yaqaanaan.
Saas ayuu uga duwan yahay caruurteyda kale. Inaan hal miis cunto ku wada cuni jirnay, inaanu hal sariir wada seexan jirnay, inaanu hal mid ahayn aniga isagu, meel ku wada ciyaari jirnay, meel kasoo wada toosi jirnay, meel ku farxi jirnay. Markaan kuleeyahay Cabdixaafid wadnahayga waaye, saan waaye, kan waaye, 2 sano, sanad iyo 9 bilood, labadii sano meeqa ka dhiman, 3 bilood, sanad iyo 9 bilood oo aniga ila noolaa intaan la qaadan. Markii dambena waa la qaatay. Markii la qaatay Cabdixaafid sidii igagama harinin inuu wadnahayga yahay, wadnahayga soo jiidanayo. Waxaad ku ogaanaysaa ilmaha kale oo Cabdishakuur ah, Ilaahay xifdi Cabdishakuur. Hooyo aad baan kuu jeclahay. Hooyo wiilkayga tahay, walaalkayga tahay, saaxiibkayga tahay, adiga laftirkaaga wadnahayga tahay, ina adeerkayga tahay, kaasinkayga tahay. Aad baan ku jeclaa hooyo macaan, wax walba ii tahay. Cabdishakuur uu kaa cararo, Cabdixaafidna oo halkaas laabtaa kaa soo galo, dhabta kaaga fariisto, dhabarka kaa fuulo, maxay ahayd kuu soo dhawaanayo, hooyada cadaankii ahayd leeyahay adii fadhi, hooyadii kubadda la ciyaarayso. Cabdixaafid markii la iga qaaday 2 asbuuc ka bacdi markii aan arkay, waxaan la ooyay cunugeyga sida uusan weli ii ilaawin, isagoo cunug yar sanadii 9 bilood jira ah oo markaas la iga qaaday, oo 2 asbuuc iga maqnaa, oo 2 asbuuc hooyo la'aan ahaa, oo 2 asbuuc saaxiib la'aan ahaa, oo 2 asbuuc walaal la'aan ahaa, oo 2 asbuuc wehel la'aan ahaa. Way Cabdixaafid aniga wuu iga wanaagsanaa, wuuna iga jaanis badnaa, wuuna iga fiicnaa markaas ayada ah, sababtoo ah wuxuu iga fiicnaa aniga hooyaday macaan waan kasoo dheeraaday, ayeeyaday oo ahayd hooyaday labaadna waan kasoo dheeraaday, walaalahayn waan kasoo dheeraaday, aabahayn waan kasoo dheeraaday, balse isaga intaba muu arkinin oo maba aqoono. Ilmo inta ku dhashay ayeeyana ma yaqaanaan, awoona ma yaqaanaan, cid kale ma yaqaanaan, laakiin wuxuu haystay hooyo intaba u dhiganta, hooyadiis macaan oo fahmayso. Muhiim waxaa ah waalidku inuu ku fahmaa. Annaga markaan Soomaaliya kusoo dhalanay, badanaa waalidka in yar oo Ilaahay caqli siiyey oo hooyaday kamid tahay oo dad wax qof wax bartay, qofka markuu wax bartay ilmihiisa uu fahmaa. Ma ahane ilmaha kale 90% ma fahmo Soomaali. Ilaa haddana way ka jirtaa. Qofkan waxaa fiican inuu ilmihiisa fahmo oo weliba marka uu caloosha ku jiro u sheekeeyo, u bahalkiyeeyo, u masaajeeyo. Marka uu banaanka yimaado cunuga sheeko ku bilowdid, saaxiibba aad la noqotid intuu calooshaada ku jiro waa muhiim. Ma ahan in qof baa ku dhahayo cunuga caloosha ku jiro wuxuu noqonayo ma ogi. Igfais waa ogahay wuxuu noqonaya inaa la ogay, laakiin u masaajiya, u sheeg. Waxaa lagu yiri cunug dhigu wax ka maqlooya. Naxariista ilmaha adaa gashan kartid. Marka uu banaanka yimaado la sheekayso, uu hees qabo. Waxaa lagu leeyahay waa cunug yar, maxaan kala hadlayaa, maxaan kala hadlayaa? Cunuga yari inaad la hadashid asaga caafimaadkiisa iyo psychologist ahaan u fiicanta. Cunugaaga markuu caloosha ku jiro u sheekeeya. Cunugaaga markuu caloosha ku jiro massage u mari, saliidda uurka soo gado haddaadan aqoonin, calooshii baa ku sawiran. Habeenkii qubayso, habeen kasta qubayso. Habeenkii markaad sariirtaa tagtid saliidaada marso caloosha, u sheeg inaad jeceshahay, la sheekayso markuu socsocdo, markuu bahalkiyo, markuu dhinacan ka socdo. Markaa dhinacan kasoo dugto cunuga dhinacan u cararaya, markaa dhinacan kasoo dugto dhinacan u cararaya. Waa ogahay inaysan Afrika taasi ka jirin ama aad dhihi doontaan diin ku salayn doontaan, laakiin diinta laftirkeeda naxariista ma diidin. In ilmaha la jeclaado, in ilmaha la jeclaado wax muhiima waaye. Ilmahaagana waxa aad gashatid, ilmuhu waa beer, wixii aad gashatid kaaga soo baxayo. Adduunka aniga hooyaday macaan iyo ayeeday iyo aabahay, saddexdaas aniga adduunka u jeclahay. Saddexduna waa saddexda iigu naxariista badnaa, waa saddexda iigu dhowaa dadka. Ayeeday way dhimatay. Ilaahay waxaan ka baryaa saaka waa subax Jimco ah inuu Jannatul Firdawsi aclaa ka waraabiyo. Idinkuna aamiinta idhaha. Please channelka subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta ii sameeya. Anigana hadda waa sii baxayaa, arrinaa jirto, amuuraa jirto, amuura ay haysato iyo soo duceeya. Amuurtaas gadaal idinka sheegi doonaa, bal ilaa asbuucan amuurtaas gadaal idinka soo sheega insha Allah biidnillahi alkariim. Isoo duceeya, ducada muhiim ah.
Marka haddana kasii baxayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.